من الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليك يا السلام عليك يا السلام عليك يا خاتم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد السند العظيم القلب الرحيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد القائل: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت، بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. رواه الإمام الترمذي وقال حديث حسن.
شريف بس.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى نهجه القويم إلى يوم البعث والنشور. وبعد، إخوة الكرام، dhammaan xaadiriinta ka soo qaybgalayaasha ziyaarta shaykhayna jadkayna ah Abu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud, dhammaan waxaan u taagannahay xafladaas qaaliga ah oo khitaamkii Qur'aankii ayaanta lasoo akhrihaayey, ayaanta lasoo waday, xadaraadkii, adkaartii, maanta inaan khatinno, lasoo gunaanado. Mashaaikhdii noo soo xiri laheedaa joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ziyaaradaas naga aqbalo dhammaantayna zaa'iriintayna. Waxaan haysanaa bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo qof walbaba xaafadeedii iyo gurigeedii waxay uga soo tagtay inay shaykha soo siyaarato. Waxay u siyaarahaysana wax dheef adduunyo ama dhalmo oo nasab ama nikaaxa midna ma ahan. Xataa haddii ay jiraan, sababka xataa qofta ay u taaganta u timida ma ahan. Waa Ilaahay maadaama uu u khidmeeyey cimrigiisa, khidmada Ilaahay uu ku timiyey, daacadii Ilaahay uu ku dhammaystay, uu ka mid noqday dadkii sifaadooda Ilaahay uu sheegay. Ilaahay uu yidhi: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Dadkaas Ilaahay uu tilmaamay oo sifaadooda uu sheego, habeenkii dhinacyaalkooda sariiraha ay ka dheeraahayeen. Dadku markii ay hurdayaan oo sariirta qoslayaan, iyaka soo jeeda, iyakoo qaa'imiin ah, iyakoo raakiciin ah, iyakoo saajidiin ah, iyakoo qaari'iin ah, iyakoo taaliin ah, iyakoo daakiriin Allaha caza wajalla, iyakoo mustakfiriina, sidii Ilaahay uu tilmaamay. Waata Ilaahay uu le: يدعوون ربهم خوفا وطمعا. Waxay u soo jeedaan oo sariirta ay ka jiifi waayeen waa in oo Ilaahay raxmaddiisana ay su'aashaan, cadaabkiisana ay ka baqayaan, jannadiisa iyo raxmaddiisa iyo makfiradiisa iyo ridwaankiisana ay damcayaan. Intay u soo jeedaan waa intaas. Khidmadaas marka qaaliga ah daraaddeeda maxabadii ka dhalatay oo intaanoo dhan quluubtooda Ilaahay aqbalka uu geliyey ee qof la arkaba meesha ay joogtay uga soo tagtay. Walidaalika marka Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man caada mariidan, qofkii soo booqda qof xanuunsan, aw zaara akhan lahu fillaah, ama addoon Ilaahay dartiisa ay walaal ku yihiin oo isku diin yihiin Ilaahay dartiisa u soo ziyaarta, naadaa munaadi, waxa u naadihayo, u dhawaaqaya min qibal illaahi caza wajalla munaadi. Munaadigaas wuxuu leeyahay: bian dibta, adigu waa tiib naqatay oo qof wanaagsan oo dariiqii Ilaahay uu ka raalli ay ku socdaa tahay. Wa taaba mamshaaka, socodkan iyo safarkan aad ku jirtane waa isagana safar sidaas oo isagana tiib ah oo udgaayo, wanaagsan oo carfaaya. Wa tabawwa'ta min aljannati manzilan, waxaadna jannada ka dhigta manzil, guri jannada aad ku iibsatay. Marka dhammaan zaa'iriinta Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas munaadiga u naaday inaan ka mid naqanno. Maxaa jira, waxaan sheikha u ziyaarahayno waa Ilaahay daraaddiisa. Waxaanu hilidaynay iyo guryahayni iyo sariirahayni aan uga soo tagnay waa Ilaahay dartiisa, maxabadaas sheikha aan u qabno ay noo sii dheeri tahay culumtii nafciga laheed oo aan ka dhaxalnay oo na baray oo xaqi dhinacaas tacaliimtana uu nagu leeyahay. Haddana waxaa dhinacaas ka sii weyni badan xagga calaaqada raabitada oo maxabatullahi, almaxabatu fillaahi caza wajalla ah. Marka dhammaan zaa'iriinta waxaan leeyahay, anigoo xadiidkaas ka ambaqaadaya nabiga kiisa calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta waxaa yidhi naadihaysa: an tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Marka muxaadarada waxaa noo sii ambaqaadi doona, haddii Ilaah yidhaaho, kelimada aan kusoo dhaweeya intaas iftitaaxay aheeday, Sheekh Cabdullaahi Cunshur. Isaga kelimada ziyaarta munaasabka oo isagaana dhihi doona, kadibna mashaayikhda noogu dhiibay haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaanne maanta oo taariikhdu ay tahay 38 oo waafaqsan sanadka miilaadiga ah, 14 bisha 10aad Abriil, waxaan u taagannahay Oktoobar, bisha 10aad Oktoobar, waxaan u taagannahay xafladdaas hore aan usoo sheegay oo Qur'aankii, adkaartii, khayrkii lasoo akhriyaya khatimkiisa ayaan u taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo dadkaas malaa'igta igu naadihaysa: an tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati. Waa dadkii nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Xadradooda aan nimidnane in Ilaahay kuwaas uu nagu daro oo hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kelimadan waxaan kusoo dhaweyhayaa Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullaahi, tafadal sacaadatuka mashkuura.
شكرا. الحمد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Axbaabta Ilaahay in la soo siyaarto, awliyada Ilaahay in la soo siyaarto, maxabadooda oo la jeclaado, in laga ducaysto, ducada laga raadsado, weliba amaakinta iyo meelaha qiimaha leh, sidii meelaha diinta lagu akrin jiro oo kale, makaanada barakaysan in la soo siyaarto iyo waxyaabo fara badan oo lamida, dhammaantoodba waa arrimaha Qur'aanka iyo axaadiista iyo dhaqanka culimada Islaamka ee ku dhisan kitaabka iyo sunnada laga haysta weeye. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Inuu soo siyaarto oo uu la kulmo addoon sharaf badan ee laba badood meelay ku kulmaan ku jira, ee weli Ilaaheeya Khadriga ahaaye, sida xoogga badane ee Baxrulqulsum iyo Baxrul Abyad Almutawasit meel ay ku kulmaan ku jiray ayaa la faray. Weliba wuxuu sii watay fato wanaagsan oo la socday oo nabiga raacsanaay oo taabic u ahaay. Kaasi marka taabic buu ahaayo, owliye Ilaahayu raacsanaay oo Nabi Muuse waa raacsanaay, oo nebi owliyada akaabirteeda ka mida ah, nabiyaalka derajada ugu sarraydaba hadda ah owliyadii. Weliba Nabi Muuse wuxuu sheegay mar oo waxyaabo cariiriya meesha ka dareemay in labada Badood meesha u dhaxaydoo loogu tilmaamay inuu siyaaradaas u aadayo ama uu asmaan fara badan ku baabi'inayo meeshaas. Marka safar dheeroo noocaasa ayaa owliyada Ilaahay in lasoo siyaarto iyo in wax laga soo faa'iidaysto intaba loo aadi jiray. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha." Waxaad naftaada ku habistaa dadka rabbigooda caabudaya kallahaadii iyo wakhtiga maaragtay hooska dambaa intaba iyo hooska hore ee Ilaahay daraaddii maaragtay waxaa weeye u samaynaya arrintaas. Dadkaas sooxadaa la joog ayaa nabiga lagu yidhi. Marka Qur'aanka iyo axaadiista aad bay u fara badan yihiin arrintaas iyadaa ka hadlaya. Aayadahaas aan soo qaadan, Nebi Muxamed oo la faray, oo nabiguna hadda aad og tahay oo ah khalqiga Ilaahay kii ugu weynaay oo ugu fadliga badnaay oo makhluuqaadka dhan Ilaahay dabadii ugu weynaay, ayaaba waxaa la farayaa inuu dadka axbaabta Ilaaheeya inuu yacni maarata ku xabisnaado, micigoodu la joogaba. Nabi Muusena waa kaa safrayey oo owliyada inuu soo siyaarto iyo inuu wax ka faa'iidaysto u safraya. Aayadda hore siyaarada owliyada Ilaahay, axbaabta Ilaahay, sidaasay u weyntahay. Abu Hurayra radia Allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nabiga ka warramay ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, inuu nin walaalkiisa oo haddee walaalku sidaad xadiiska ka ogaa doonto waa uun islaamkay walaal ku ahaayeen diinta oo magaalo kala deganaay. Fa arsadahu Allahu tacaala calaa madrajatihi malakan. Waddadii uu kusii lugaynayey ayaa Ilaahay malag ugu diyaariyey. Falamaa ataa calayhi, markuu malaggaa meesha ku gaaray, haddee sida oo malaggaan inuu malag yahay arrintiisa ku ogaadayna arrin Ilaahay wata weeye. Rajul buu ahaa ninkaasi, ma ogtahay, wax siyaaranaya, nin wax siyaaranaya in xataa malaa'igu la hadlayda qofka siyaaro u socda oo owliyada Ilaahay soo siyaaranaya arrin aad u weyni badan weeye. Falamaa ataa calayhi qaala: "Ayna turiidu? War xaggee rabtaa?" Malag baa la hadlaya, in malag la hadluuba gaaraya. Qaala, wuxuu yidhi: "Uriidu akhan lii fii haadihi alqarya." Walaal diinta aan ku walaal lahay oo magaaladan deganaan soo siyaaranaya. Qaala, wuxuu yidhi: "Hal laka calayhi min nicmatin tarubuha calayh?" Wax oo nicmaadu kuu geystay oo aad ka abaalmarido oo aad maarata xaqiisa ku xifdinaydo oo ninkaan aad yacni maarata ku soo raadsatay ma jiraan? Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, wax uu ii tara ma jiraan, kayra annii axbabtuhu lilaahi tacaalaa, inaan Ilaahay daraaddii u jeclaaday." Qaala, wuxuu yidhi: fa ataa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, fa innii rasuulullaahi ilayk, waxaan ahay rasuul Alla ii koo soo diray, bianna Allaha qad axabbaka, inuu ku jeclaaday oo ku abaal marinayo, macnaha kamaa axbabtahu, sidaad u jeclaatay ninkan, fiihi, Ilaahay awgii aad ugu jeclaatay weeye. Xadiiskaa Imaam Muslimaa weriyey. Hadda waxaad arkee sheekh annagaa Sheekh Cabdi oo la soo siyaaranayo oo meesha laysugu yimi, yacni maaragtay waxaa weeye dad badan oo aanba arag ayaaba jiraba oo soo siyaaranaya. Kii isagu aanba aragba sheekha oon la kulminba ama sheekha cilmigiisa una gaarin, sifadaanoo kale u iska yeelanayaa oo derajadaanoo kale u gaarayaa. Laakiin waxaad og tihiin culimmadii islaamku akaabirtaha sheekhunoo ka mid ahaay oo diintan islaamka ummadda ku fidiyey oo midnad iyo fadli ballaaran ku lahaa inuu Sheekh Cabdi ahay ayaan ognahay. Dadka meesha isugu yimidna waaba mutacallimiin oo dad sheekha la xiriiray iyo dad la sii xiriiray ayayba maaragta waxaa weeye yihiin ama ay u badan yihiin. Waxaana jira sheekhii adigu aad hor fadhiisatay oo kutub kuu akhriyey iyo sheekhii kitaabkiisa aad ka faa'iidaysatay, labaduba waxa weeye ixtiraam gaar ah iyo maaragtay iyagu ajirayba leeyihiin, ixtiraam gaara iyo u ducayn gaara iyo qiimo gaara ayay leeyihiin. A'immadu kitaabaha aad ayay maaragtay ugu qoraan oo arrintaas iyo aad aad uga maaragtay ay hadlayaan wey. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiibu Alasmaa'i Waluqaat aad buu uga hadlay. Culimmaduna keligii maana aad bay uga hadlaan, yacni culimadaasu ixtiraamka iyo sharafta ay maaragtay ay leeyihiin. Hadda haddaan fiirino kutubo fara badan oo sheekhu qorayaa ummadda gaaray.
Laakiin dadka xataa mutacalimiinta oo kutuba akhrista, kitaabkan Nasruljawaahirka oo Laamiyatul Afcaal sharxiisa sida ay uga faa'iidnay oo ummaddan muslimiinta Soomaalida uga faa'iidaysatay gudaha iyo dibaddaba waad og tihiin. Ruux oo sarfi Soomaaliya ku akhristo sheekha aan ka warqabin oo ka faa'iidaysan maba jiraba oo oona sheekhba u ahayn. Marka Allah nagu anfaco sheekha, maadaama culimmadu badan yihiin, dhowr kelimoo kalaan ku darayaa. Waxaa weeye axaadiistu aad bay u fara badan yihiin, laakiin intaasaan ka soo qaadanaynaa. Waxaan kaloon soo qaadanaynaa dadka axbaabta Ilaahay ah oo owliyada ah sifada ay leeyihiin. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Owliyada Ilaahay khoof korkooda ma aha, mana tiiraanyoonayaan dadkaas iyaga ah, oo hadde waxay la kulmeen wixii wanaag ahaayo ay muteen, ay mudnaayeen. Abi Maalik Alashjaci waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: "Kuntu cinda nabiyi sal ly slam," nabigaa la joogu yidhi saxaabigu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Ina lilaahi cibaadan, Ilaahay addoommo leeyihiin, laysuu biambiyaa, ambiya aan ahayn, walaa shuhadaa, kuwa oo jihaad lagu dila aan ahayn, yaqbaduhum alambiyaa, ambiyadu ay jeclaysanayaan, iyo washuhadaau, kuwa jihaadka lagu dilay, biqurbihim wa maqcadihim min Allah yowma alqiyaama, sida ay maalinka qiyaamada Ilaahay ugu dhow yihiin." Qurbigii macnawiga ee dhowaan oo macnawiya weeye, Ilaahay makaan looma nisbeeye. Wa fii naaxiyati alqowmi, qowmkii meesha nabiga ag fadhiya dhinaciisa, acraabiyu, nin reer miyi yahaa joogo, reer baadiyaa. Fajafaa calaa rukbatayhi, labada jilib uu ku fadhiistay, cilmiga nebigu sheegaya intuu ku farxay. Waramaa yadayhi, labadiisa gacmood buu galayo dhulka ayuu soo dhigay asoo nabiga xaggiisa u soo dhabacday. Waa nin u jadbaysan cilmiga inuu faa'iidaysto. Uma qaala wuxuu yidhi: "Xadithnaa yaa rasuula Allahi canhum." War nimankaasi waa kuwo cajab badan. Hadda maqaamka iyo sharaftana dadka mu'miniinta waa jecel yihiin, qof walba inuu sharaf helo waa jecel yahay. War kuwaas nooga warran nabiyo, waa danaynayaa inaad nooga warrantee. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wariyahaas wuxuu yidhi saxaabigu: "Fara'aytu fii wajhi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka wejigiisa albushaa, bishaaraan ku arkay. Faqaala, nabigu waa farxay. Hadda dadka owliyada Ilaahay iyo qiimahoodaba haddii la weydiiyey, waxyaabihii nabiga lala soo diray ka mid tahay arrintaas in ummadda u sheego, ilaa wanaagga lama qariye. Faqaala wuxuu yidhi: "Hum min cibaadillaah," kuwaas addoommada Ilaahay bay ka mid yihiin, min bilaadi shataa, magaalooyin kala tagsan bay ka yimideen, lam yakun baynahum arxaam, kama dhexaydo, yacni maaragtay waxaa weeye dad isku rixima oo lafirle isku ah ama oday hebel ku abtirsanaya maaha, waa dad kala duwan, iskuma soo xiriirin arrinta hadday xataa jirto. Walaa dunyan yatabaadaluuna bihaa, adduunya ay isu dhiibayaanna ma aha, ayagaaba soo lugaynaya ama adduunyaba ku bixinaya inay soo gaaraan. Yataxaabawna, waxay isku jeclaadeen birawxillaah, naxariista Ilaahay bay isku jeclaadeen, inay isu naxariistaan oo isjeclaadaan Ilaahay baa ku tabcay. Yajcalullaahu wujuuhahum nuuraa, Ilaahay wejiyaalkooda nuur buu ka yeelayaa. Wayajcalu lahum manaabir, mimbaryaal buu u dhigayaa min allu'lu'ati, jawhar ah ayaa loo dhigayaa qudaama araxmaan, yacni meel Ilaahay oo ka raalli yahay ayaa loo dhigayaa weeye. Yafzacu naasu, dadku waa argagaxayaan, walaa yafzacuuna, argagaxi maayaan. Wayakhaafu naasu, dadku way baqayaan, walaa yakhaafuuna, ayagu ay baqi maayaan. Owliyada Ilaahay sifaadkoodii weeye. Wa ruwiya can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaal, Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: ina min cibaadillaahi unaasaa, dadka Ilaahay, addoommada Ilaahay dad baa ka mid ah, maa hum biambiyaa, aan ahayn, walaa shuhadaa, shuhada, wayaqbiduhum alambiyaau, nabiyaalku ay jeclaysanayaan maqaamkooda, iyo washuhadaau, kuwa mujaahidiinta yowma alqiyaama, bimakaanihim min Allah, darajada Ilahay xaggii ay ka heleen. Qaaluu yaa rasuula Allahi tukhbirunaa biamrin, arrintooda nooga warrame, ilaaba wa ilaa nooga sheekay. Qaala nabigu wuxuu: hum qowmun weeye yataxaabawna, isku jecel, biruuxillahi, naxariista Ilaahay, calaa gayri arxaamin minhum, oday ay iskula abtirsadaan iyo rixm iyo mid midna ma jiro, walaa amwaalan yatacaadawnaha, maalyaalaysi siinayaan. Waa dad jihooyin kala duwan ka yimid sidan oo kale. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ina wujuuhahum la nuurun, way iftiinay wejiyadoodu, wa innahum calaa nuurin, nuur bay dul ku sugnaanayaan, laa yakhaafuuna qiyaama, ma baqi doonaan, in khaafa naas, dadka hadduu boqo, walaa yaxzanuuna, mana tiiraanyoo doonaan, idaa xasananaas, dadka hadduu tiiraanyoodo. Wa qara'a haadihi alaayatu, akriya aayad haddii la akriya, xadiisku waa qawi: alaa ina awliyaa Allahi, awliyada Alle, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hal xadiis baan ku darayaa. Wa ruwiya can inabiyi sal lla alay slam qaal, Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiisu qudsi weeye: ina awliyaa'ii min cibaadii, owliyada oo addoommadayda ka mida, alladiina kuwa weeye yudkaruuna la xusayo bidikriina aniga i xuseen. Waa sidaad arkaydo hadda Sheekh Cabdi maanta loo xusayo, Ilaahay buu hadda xusay. Wa adkuru, waana xusayaa, bidikrihim ayaga xusido, yacni yudkaruuna ayaga horta waa la xusayaa, bidikri aniga xusiday xuseen. Wa udkaru, anna waa lay xusayaa, bidikrihim ayaga dikrintooda. Owliyada Ilaahay, dadka Ilaahay yaqaan ayaa Ilaahay xusa oo sheega oo ummadda bara. Baridda ayagu ay bareen ayaa Ilaahay lagu sheegayaa. Qofaan awliye Ilaahay la kulmin shaydaan buu raacay. Shaydaan qofka raacayna Ilaahay bari oo maa ee shaydaannimuu barayaa. Marka dadka Ilaahay xusayoo yaqaanaa waa dad awliye la kulmay. Xadiisadu aad bay u fara badan yihiin, culimmadu way badan tahay. Wallahu subxaana.
Jazaahum Allahu khayr aljazaa. Sheekh Cabdullaahi khayr badan Allah u jaaziyo, kalimaadkii uu noo soo jeedana Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan u malayhayaa mawduucaas inuu si yahay mawduuc iska ballaaran intuu nooga sheegaa, laakiin nagu filnaahaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku kaashaynaa yaqiintayni, waxaan ku kaashahaynaa dumaaniinatu qalbigii oo aan haysanay, waxaan ku kaashahaynaa inaan dhow walba inta uu noo sheegay oo sifaada waaba qulubtayna ay u qoreen. Marka haddana waqtigaa iska dhammaaday, waxaan kusoo dhaweeyaa sheekhaynaan kusoo dhaweeyaa Abu Sheekh Qaasim. Culamada dhammaanna waa ka cudur daarahaynaa, mashaayikhda waalidiinta noo wada ah, kuwa ixtiraamka nagu leh, asxaabu sajaayaha, dhammaantood waa ka cudur daarahaynaa. Sheekhaana kusoo dhaweeyhaa.
Kalimaadka sheekhayna Sheekh Cabdallah Xuseen, Allah muwaafaqo. Xaqiiqada siday tahay waa nooga horreeyey, waana sida uu noogu sheega waaye xadiidka iyo Qur'aanka iyo ziyaarada awliyada waxa waafaqo. Unkana kuwa ictiqaada qalbigooda ku haya ama allaha ictiqaadaadka faasidadaana Ilaahay beriga qalbigeena ma gelsho.
Meel waa kala hadda ku cimiya ka lex.
Qofka Ilaahay raalli uu ka yahay ictiqaadka lagu suubiyaa, ictiqaadka faasidadaana kuma soo dhaweeyo oo waa ka dahiraa. Marka qulubteena Allah dahiro. Ictiqaadaadka faasidada Ilaahay nagama geliyo. Awliyada iyo ahlu khayrka kuwa ixtiraama ee darajeeya, axyaaan wa amwaatan, waxba isma dhaamaan. Hadduu nool yahane wuxuu leeyahay sharaf, haddii beriga Ilaahay xaggiisa ugu guurana sharaf uu leeyahay. Maxaa yeele waxaad ku galee dadka culamada aan ahayn haddii ay dhintaan kabacdi milyan la xusana ilmahoodaa xasuusta, qaarna ilmahooda baa halmaamaya. Dadka ahlu khayrka ee culummada ee Ilaahay ka cabsaday ee Ilaahay adeecay, haddii ay dhintaan dikrigooda baaqi waayo ilaa yowma alqiyaama. Sanad la arkaba sanadka kale waa kasoo daraya, waa kasoo cuslaahay, la halmaami maayo. Waxaa keenaya waxa waaye Ilaahay xuseen, ayakana dikrigooda iyo xuskooda Ilaahay baaqi yeelay ilaa yowma alqiyaama. Marka kuwa ku liibaano xusa Allah naga dhigo.
Aamin ya Allah.
Ziyaarada inta soo xaadirtan dembigooda Allah dhaafo. Ziyaarada sheekhayn inta soo xaadirtan dembigooda Allah dhaafo. Galabta meesha waxaan isugu nimid saaxada sheekha lagu soo baxnay, waxa waaye inaan saaxadiisa raxmada kusoo degayso inaan wax ka helno. Maxaa yeelay saaxatul awliyaa wasaalixiin mahbadu raxma waaye, mahbadu raxmaat. Ilaahay xaggiisa naxariista ka imaahaysa may kusoo hogeysa. Marka unkana naxariistaas xoogaa yar laga soo gaaraa. Sidaas waay waxa aan u taaganahay galabta. Inta soo jeesata xaqaaqa waxaa ah dadka qulubtooda waa wada ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan qalbi saafiya aanan qabin maba soo xaadirayaan. Inta soo xaadirtay qulubtooda inay saafi tahay waay. Marka qalbigaas saafiga haddii Ilaahay xaggiisa loo soo jeesto, Ilaah waana aqbalaa, shaki kuma jiro. Marka kuwii dembigooda dhaaf Allah naga dhigo, awliyada xiriirkeeda Allah naga dhigo, silkigooda Allah na geliso. Intaan nool nahay kuwa sharkooda haysta Allah naga dhigo.
Aamin ya
Haddii beriga adduunyada aan ka guurnana kuwa Waa guriga agtiisa waqtigeeda usoo yimiday kuwa ku liiban Allah. Marka galabta banaanbaxi oo ah Sheekh Cabdiraxmaan intaanu nooga ogyahay. Marka waxaa noo dhiman waxaa waaye cawada dhafarkii. Cawada dhafarka soo ahaan waxaa noo sheegayaa sheekhayna saaxibu sijaadat alqaadiriya, Sheekh Axmed Sheekh Awaas Sheekh Muxudiin Sheekh Awaas. Jazaak Allahu khayran wanafacana bihi.
Alxamdu lilah, Ilaahay mahadiisa waxaa ah xadradii si fiican noogu dhammaatay oo farxadna noogu dhammaatay. Mashaa'iqdayna aad iyo aad waalidiinkayna fadhiya, sheekhayna Sheekh Qaasim uu weyn yahay, lama koobi karo farxadda maanta ee qalbigiisa ku jirto iyo ducada ka burqanayso. Kuwa Ilaahay fahamsiiya Allah naga dhigo. Daakiriinta iyo shaamiriinta, ducada habeen iyo maalin ayay idin socotaa. Waxa qalbiga uu ku raaxaysahayo oo qalbiga uu ku qabuubsahayo oo qalbiga quudkiisii ah dikriga Ilaahay waayo. Laga dhergi maayo. Shaydaanka ha layska naaro, hana laga cudubilaysto, si xadrada kamaa kaana awal inay noqoto, inaan laba maba inaan la xadraynin oo kale inay noqoto, ay hadda koow tahay oo kale inay noo noqoto. Saasaan rajaynaynaa. Caawo kale waxay ahayd guursamaad oo aad iyo aad looga bartay mashaa'iqdayna, oo aad iyo aad aanba digriga salaada subaxa ku dhalanaysa mooyaane, iyadoo nishaad la qabo, farxad la qabo ay ku dhammaanaysay. Caawana saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Sheekhayna jaliilka ahaa Sheekh Axmed Gabale mawliciisa ayaa laga soo bilaaba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidii hore ay ahaa jirtay. Mashaa'ikhda waxay amartay kaamiriistayaasha in kooban mar walba inay ahaato. Qof walba mobeelo wataa. Sheekhana Sheekh Daa'uud ayaa daraad galab ka hadlay, sidiina u socdaa. Awaamiirta mashaa'ikhda in la qaato ayaa fiican, in la yareeyo. Waa haween nalala shidan faaro hooska ayaa dadkii oo la duubi lahaa hooska ayaa wadagelaayo, in la ilaaliyaa la rabaa. Jazaakum Allahu khayran. Daakiriinta iyo shaamiriintaba caawa 3 saac mashaayikhda awaamirtooda, sheekhayna Awshe Qaasim iyo Awshe Cabdiraxmaan hadalkoodii waay. Taasaan ayidaynaa, taasaanaan ku raalinahay. Caawa iyo 3 saac ayaa noo balan ah. Jazaakum Allahu khayran.